Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay burburinta xeerarkii iyo raadadkii Madaxweyne Farmaajo ka tegay. Caro ka dhalatay arrintan iyo tallaabo uu qaaday oo si weyn shacabka u hadalhayaan. Sheegareeya warkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo ay kooxdii Nabad iyo Nolol horey u qaadeen inuu gadaal ka burburiyo, isaga oo bilaabay gebi ahaanba inuu markaasi dhulka la simo xeerarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu u yimid xilligii Farmaajo la sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan tallaabada uu qaaday ku tilmaamay inay tahay mid qaranka lagu badbaadinayo. Ee sheegaraya warbixintan adinka oo qeybta faallada nagula wadaagi karaya aragtidiina. Sidoo kale muuqaalkan leegtala dhaca waa hagaaga aan ku bilaabo. Sida lagu cadeeyey digreeto ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa burburiyey xeerar uu horey u saxiixay madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo, kuwaas oo la tilmaamay in dastuurka dalka aysan waafaqsanayn. Xeerarkan oo saddex ah ayuu Farmaajo saxiixay sanadkii 2020-kii, iyadoo la abaal marsiiyey ansixinta golaha aqalka sare ee dalka, waxaana meelmariyey golaha shacabka oo keliya. Ansixinta sharciga wax ka bedelidda sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ansixinta wax ka beddelka sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyo ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya ayuu buriyey Xasan Sheekh. Sidoo kale xukuumadda ayaa digriitadan lagu faray inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto ku saabsan waafajinta sharciga xeerar madaxweyne oo la soo saaray sanadkii 2020, kuwaasoo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay tilmaameen inay khilaafsan yihiin habraaca dastuurka ku-meel gaarka ah uu tilmaamay, ayaa lagu yiri waray soo saartay madaxtooyada dalka. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka afaraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay qodobkada kale ah 71 farqadiisa b, 82 xarafka labaad, 111E, 111G iyo 112aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka farqadiisa koowaad oo markaasi maadada xilhaynta guddiga kusoo koobtay 6 sano oo aanan la cusbooneysiin karin, iyo qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha oo taxar raacaya qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku waajibinaya ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da asaasiga ee dastuurka dalka, ayaa buriyey xeerarka madaxweyne ee sida dastuurka khilaafsan u soo baxay ee kale ah: xeer madaxweyne lambar 40aad oo ku taariikhsan 31-kii bishii 12 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xeer madaxweyne lambar 42 oo ku taariikhsan 31-da bisha 12 2020-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga wax ka bedelidda qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha iyo federaalka, xeer madaxweyne lambar 41 oo ku taariikhaysan 31-da bisha 12 2020-kii, kuna saabsan ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheegaraya xogaan qad falan weli wadaaga aragtidii tan iyo kulansid mara nabadgeliyo.